Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Gudoomiyaha aqalka Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo halkan warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka hadlay kulan uu maanta la yeeshay musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale tole wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale toole ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Haar dalka wax dhibaatay ma haysataan, idinkunbaa dhibaato, malaa idinkaa dhibaato ku ah waryaah.
Gudoomiye, maanta waxaad kulan la yeelatay musharaxa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kulankaas maxaa ka soo baxay?
May wada soconba, midba hawshiisu u socday. Soo wasiirkiiyo ma ahayn iyo
Kulanka ay kula yeesheen maxaa ka soo baxay?
Iyo murashaxii soo maaha, labadaas mid walba hawshiisu u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan, guddoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Gudoomiye, arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore.